Ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle ee gobolkaas. Waxa ay khasaare ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo ciidamada deegaanka ay saddex ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab ay dileen, halka mid ka midana ay nolosha kusoo qabteen. Waxa ay sheegeen ciidamada deegaanka inay ka koobnaayeen ilaa iyo 8 ruux xubnaha maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku sugnaa, waxaana dhul hawd ah oo dhaca deegaanka Bulacle, waxaana dhul hawd ah oo hoos taga deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud howlgallo ay ka sameeyeen ay ku sheegeen ilaa iyo 8 ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay halkaasi ku baacsadeen, iyadoo 4 ka mid ah ay ka baxsadeen halkaas, halka saddexna ay dileen, mid ka midana nolosha ay kusoo qabteen. Waxaana ay sidoo kale sheegeen ciidamadu in ay kusoo furteen qore AK-47 ah iyo mootofecon. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay howlgalkaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada deegaanka ay howlgalkaas ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle ay khasaare ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo qorshaysan waxa ay ka wadeen deegaano kala dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo halkaasi ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.